Madaxweynaha diyaaradda ka dambeysa lasoo saaray. Madaxweynaha galaaftay de soo dhaweyntiisi iyo Davos. Markuu maalinku Davos madaxweynuhu joogay, waa joogay badii. Israa'iil baa u niikinaysaana, markaa ka timaadaana waxyaaba kalaa sheeganaysaane, maxaa meeshii noo sheegan weydana? Wax saasuu igu yidhi magaraasa. Gobolada waqooyi dowladda nimanka aqoonsiga heshay ayuu ninkan ka soo jeeda, kiiskiisana waa ina dib loo baadhaa.
Qoladiiba ku odhanaya.
Haa, qoladiiba ku yidhi. Markiibaa baaritaan iyo wax lagula kacay oo ballantii waxa weeye interviewgii wixii laga kansalay. Safaaradda Soomaaliya ka shaqeynaysay arrinkaas iyo shacabka Soomaaliya ee meesha jooga ayaabaa waxa weeye qadiyadda Somaliland si aan u bedelno, calanka buluuga u qaadana nagula dagaalamaysay.
Kulan habood daawadayaal, halkan waxaa igula sugan Cabdirasaaq Maxamed Aadan oo ka mid ah dhalinyarada reer Somaliland, dhowaana dalka dabadiisa, gaar ahaan Switzerland, laga soo tarxiilay kadib markii calanka Somaliland uu ku dabaaldegay markii Somaliland la aqoonsaday. Sidaas darteedna safaaradda Soomaaliya ee dalkaasi ay dacwad ka dhan ah Cabdirasaaq ay ka ogtay. Cabdirasaaq, soo dhawow. Ugu horreyn waan kusoo dhaweynayaa, bal sidee ayay wax kugu dhaceen?
Giroolaal, aad baa mahadsantay, waan dhowey. Walaa aniga markii koowaad horta waxa weeye meesha Switzerland baan joogay, dacwad waxay socotay magangeliyaa nimanka dhalinyarada ee taariikhka ku galay dhowaan baan ahaa. Marka dacwadeedu dee ay socotay meel fiican bay marayso. Waxa weeye hadduu Ilaahay ku rooyey, iskuulna waan dhigan jiray, waana shaqaysan jiray. Markaa sharci yarna waa laysiiyo deganaanshaha. Markaa Haa, sharcigii weynaa markaa sugaya, sharcigii weynaa markaa sugayo waxa weeye aan deganaansho saxoo dee qaxoontiyin la aqoonsado, aan shaqo caadiya bilaabi karo ayaa waxa dhacday interviewgii baa sugayey.
Joogi karta meesha.
Interviewgii markaa sugayey, adigu waxa dhacday maalinkii ka horreysay ballanta lahaa in lay sheegaa ka horeysa dee interviewgii markaan leey lawyerkaygaa yeedhay, kii turjubaanka baa wuxuu ahaa nin reer Soomaaliya buu igu noqday aniga. Marka turjubaanaduna badanka dee waxa weeye nimanka deegaanada Soomaalida ka yimaado dhan baa ka shaqeeya. Ani nasiibkayga wuxuu igu soo beegay nin gobolada dee Ahaa Soomaaliya.
Soomaaliya.
Marka waxaa dhacday ninkii in aan markii dee maalinkii ka horreysayna tii la aqoonsaday Somaliland. Marka waxaa dhacday aqoonsigii wixii inaan adigu meesha ugala hadlaa dee waqtigii balantii sheegla inaan saflagaadiino uu qarankii wax ka sheeg sheego, anuna dee waxa weeye qadiyadda ay yara qaado aan caacayo. Waxa weeye adigu markaan iscaacaynay waxaa dhacday Israa'iil iyo waxbaa u niikinaysaano oo adigu Haa, Israa'iil baa u niikinaysaano, markaa ka timaadaana waxyaaba kalaa sheeganaysaane, maxaa meeshii noo sheegan weydana?
Sidaa kur turjumaanka ku odhanaya.
Wax saasuu igu yidhi magaraasa. Halkii baan isku aflagaadinay, aflagaado falxun buu igu yidhi, anuna ku yidhi. Waxa dhacday inuu ku idhaahdo anu ninkan waxba u turjumi maayo, iskulaajid manihin, iskulaajid manihin. Markuu yidhi waxa dhacday in ay uu sheego ninkii lawyerka hadda ku ninka iskulaajid manino, gobolada waqooyi dowladda nimanka aqoonsiga heshay ayuu ninkan ka soo jeeda, kiiskiisana waa ina dib loo baadhaa.
Qoladiiba ku odhanaya.
Haa, qoladiiba ku yidhi. Markiibaa baaritaan iyo wax lagula kacay oo ballantii waxa weeye interviewgii wixii laga kansalay. Markiibaa dabagal dheeraada dee dowladdii igu samayso.
Marka hore xaggaad sheegatay inaad ka timi?
Markii horena waxaa sheegtay inaan Hargeysa dee ka yimaado, waxa weeye aan siyaabo kale uga yimaadidii.
Sax.
Markaa isaguna tii unbuu dee wuxuu iga sii dhigay qeyl inaan ciidanka kusoo jiray, waxyaaba saas unbuu faafiyey dee. Markii dambe intuu ninkii iga shaqeeyey inaan nin dee reer Somaliland ahay oo Hargeysa ka yimaaday, marka horena meeshay qornayd aan dee magangelyada ku dalbadayba Haa, ayaabuu iga gudbiyey.
Hargeysa? Waay, markii interviewga la ballansaneed intaana u tegin ka hor, maxaad adigu sii samaysay?
Anugu waxaa sameeyey markii aan interviewga ballansanaa inaan waxa weeye markii dee shaqadii liiga joojiyey, waxbarashadii liiga joojiyey, ee laygu yiri kiiskaaga waxa weeye dib baa loo eegayayo oo ay safaaradda Soomaaliya ka shaqeynaysay, safaaradda Soomaaliya ka shaqeynaysay arrinkaas iyo shacabka Soomaaliya ee meesha jooga ayaabaa waxa weeye qadiyadda Somaliland si aan u bedelno, calanka buluuga u qaadana nagula dagaalamaysay. Saa darteed waxa weeye safaaradduna Soomaaliya o dhan bay dee matashaa markaa kala joogo. Markaasaa darteed safaaradda Soomaaliya ka shaqeysay dee nidaamka magangelyadii waxaa qofka dee magaranaysaa haddii Ay dowladdu dee ku diido oo kale iyo waxa iyadaa ka shaqeyso kiiskaaga loo gudbinaya.
iyadoo qaabilsan.
Markaasaa darteed waxa weeye hadday kaa dhex aragto dee calankaa tawxiid kale iyo waxaana akhire kaa xidhaysaa dee, sida aniga igu dhacdo kale dee. Markaa nimankaasaa wax dhacday in ay ka shaqeeyaan arrimihii dee ciidannimadii iyo waxaan kusoo jiray aan qarankiina usoo shaqeeyey.
Ciidankaad ka tirsanaado?
Ciidanka qaranka ka tirsanaano, ciidankan u shaqeyn jiray. Markaa ridan ahaa waxaa dhacday inuu arrimihii adigu soo ogaado ninkii waxa weeye turjubaanka maalinka hore isku dhacnay ay arrinkayga dee daba bahleeyo, uu gudbiyo nimankii lawyerka iyo dowladda.
Muxuu gudbiyey markaa?
Sawiradii aan dareyska iyo ciidanka qoryaha aan sitay ciidanka aan ugu shaqeyn jiray ayuu gudbiyey.
Waay, ma markaa isku dhacdeen?
Oo markaan isku dhacnay ayuu dabagal badan igu sameeyey. Dabagalka adigu aakhir uu iga guuleystay.
Iyagiyo dee safaaradda Soomaaliya isku xidhnaansho ay isku xidhan yihiin. Safaaradda Soomaaliyana shacabkeeda xaggaa jooga niman waxaa jira dee u shaqeeyo oo waxyaabaha uga shaqeeya. Nimankii unbaa dee aniga waxa weeye dee madaxweynuhuna kii dee imaanayay Davos, madaxweynuhuna markuu imaanayay Davos anoo calankiisito gaargaardiya ayaan social media kusoo baahiyey oo soo dhaweynta madaxweynaha ka qayb qaadanaya oo gaardikii ciidanka sameynaya.
Waa intaan interviewga lagula yeelan ba?
Ahaa, intaan ninka maalinkaas saas ku dhacnay, maalinkii ka dambeysay 1dii bisha sanadka cusub baan sameynayba gaardigaas oo madaxweynuhuna meesha joogay ayaan sameynayay. Markaa dee madaxweynuhu baa aniga laga dhex arkay iyo qarannimadaas calankaa tawxiidka leh.
Markii madaxweynuhu meesha yimid gaardiska baahisay bay kugu qabsadeen muuqaalada?
Haa, muuqaaladii baa la tusoo dee waxa weeye arrinkaagu waa cadi iyo waxbay dhahdeen. Adigu sidii anigoo isle waxa weeye dee wax fiican, rajo fiican baa meesha kaaga soo socoto oo ballan kale laga qabtay. Marka 20-ka bisha layla ballansan yahay ayaa ballantii waxa dhacday in ay iiga soo hormartaba ciidanku i xidhaan oo aan meesha xabsi maro, safaaradda Soomaaliya arrimo kugu soo eedeysayo, waxa weeye dee dalkaaga dib lagugu celinayo.
Way ku xidheenba?
Haa, waa xidhnaa, toddobaad baa xidhnaa.
Safaaradda toos ku eedaysay, documentigii maka tuseen?
Haa, safaaradda go homekii aan macalaadala ku yimaaday safaaradda Soomaaliya soo jirtay, dee inagu ma jari karnay oo tii arrimihii EVC-gii waxaana la isku haystay dee. Arrimahaas unbaa dee wallahi odhan karaa aniga waxa weeye nimankaa safaaradda Soomaaliya igula kacay oo iga dhex arkay qaranka.
Waay, intaad joogtay markaa Switzerland?
Wallahi Switzerland waxaan joogay ilaa meelaha 9 bilood.
9 bilood oo joogtay.
10 bilood i gaadhisa.
Waay, goormay sharciga ku siiyeen, sharcigan yaree aad wax ku dhigan karta ee wax ku soo iibsan karta?
Sharciga markaas 3 bilood markaa joogaan sharciga qaatay, aan shaqo bilaabay. Interviewgii hore aan sheegtay maadaama ay ku qanceen.
Kii hore way ku qanceen?
Haa, interviewgeyga hore way ku qanceen oo markaa interview sharciga weyn ku qaadan lahaa baa sugayay.
Kan aad u ballansanayd waa kii sharciga caadiga lagu qaadanay weyn?
Haa, sharciga caadiga FB kolba waxa weeye sharci ay dee waxa weeye interviewga kuusoo gooyaa ku qaadanaysaa. Kan kalena M baa la idhaayo, qofka jawaab sugaa baa haysta oo deganaanshaha.
Safaaradda Soomaaliya cid ma iska aragteen iyaga?
Safaarada Soomaaliya cismaana arag. Marka waraaqa ay ii keenayeenoo tarxiilka iyo arrimahan ay igu soo eedeeyeen, waraaqa ay ku qornaayeen oo waxa weeye ayuunbaa la keenayey, nimanka booliseega loo soo dhiibay. Nimanka booliseegana way ii akhriyeenuno turjumaanka ugu jirno ii turjumayo.
Waay, booliska markii ay ku xidheen wax caddaymo ah oo ninkan turjumaanka ku ah ee kugu soo oogayay isagu iyaga may ku tuseen oo ka dhana?
May. Waxa weeye dee maadaama waxa weeye ay dee xaggaa ku badan tahay, iyagoo ay ku badan yihiin dee Al-Shabaabtu, kiisa Al-Shabaab bay afkii geliyeen. Marka waxa weeye dowladduna inaan arka way iga ilaalinaysayo ninkan waxa weeye qoryaha badan lagu hayo iyo nidaamkaasi isleeyihin dee waxa weeye isagana waxa weeye tacadi buu geysanaya, saa darteed ba lagaaga qarinaya. Waraaqaho qura lagu keenaya lagu akhriya, kiiska maxaa iskaga difaacaysaa lagu leeyahy. Ma lawyer baa qabsanaysaa mise lawyer bay dowladda ku qabsanaysaa? Dee lawyer aan qabsadan anigu dee waxa weeye taagmayn, anigii baa dee magangeliyey iyo qaxootinimo meesha ku joogay.
Dowladda hadday ku qabato ka war?
Dowladdu hadday kuu qabatana wuxuu odhanaya anu kiiskan ma qaban karo, waxa weeye ninka kiiskan lagu haystaa waa kiis ay dalkoodii kaga yimaadeenoo dowladdii baa diidan bay sanaan kiiska u qabtaa. Dowladdii Soomaaliyaaba diidan inay kiiskan waxa weeye qabatee, sanaan u qabtaa dowladdii soo qabato. Dee dowladdeediina maaha.
Marka hore saad ku gashay Switzerland?
Switzerland wallahi horta waxaan ku galay Talyaani baa ka tegey. Talyaani waxa weeye tareen baa loo kala raacayo, dee sidan xuduudeenna maaha ciidanku baarayaan oo kale, tareenku baa raacaysa, caadi ugu gudbaysaa. Marka tareenkaa raacay Swisska toos baan u galo, waxa weye kaan baan iska dhiibay, magangeliyaan dalbaday. Haddii fara cusub baa dhigo, markii Talyaaniga baddan laga soo badbaadiyey faraa dhigatay. Kadib markaa Swisska gashana fara cusub baa dhiganaysaa iyo hadda iyo magangelyo cusub baa ku bilowmaysaa, process cusub baa maraysaa. Hayaanka nolosha dee markaa Swisska aniga iga bilowmay inaan sharci raadiyo oo shaqeeyo, wax barato. Luuqadii Faransiis baa laga hadlaa meelaan joogayo, Kadofu baa la idhaayo, meel Lausanne la idhaayo, Geneva ka tirsanayd. Markaa waxa weeye inaad dee juhdi badan bixiso, waxa weye gelin iskuulkii ku kacdo, subaxina meesha kaamka dhexdiisa intaa kasii shaqaysato, aad tagto uun iskuulkaaga gelika dambe 2da duhurnimo aad tegeysaa, 5ta galabnimo waa kasoo baxaysaa. Waxa weeye cuntada yarna adaa iska karsanayo, waxa weeye Haa, keligaadii.
Keligaa ka nool?
Halganka saxda noloshuna waa tabtaas unbaa odhan karaa.
Way, cid ma kala soo xidhiidhay xukuumadda markii saas kugu dhacday, kaag dhow oo arrintaa kaa caawiso inaad meeshaada sii joogto oo lagaala hadlo safaaradda Soomaaliya?
May wallaahi, waxa weeye dowladdii dee Suuskii dowladda safaaradda Soomaaliya iskaashanaya ay haysto, dee arrinkaa cid geli karaysayba wallaahi ma jirtaan soo odhan kariy. Maba lamaanaysaan cid kala hadlo aan ka xidhiidhiyo, dee anigii baa jeebeysnaa qol yar ku jiro. Markii dambena go homekii baa lay jarayba.
Markiiba ku jareen?
Markiiba way jireen. Waxa weeye diyaaraddu 7:50 bay kasoo kaxaysay, waxaa laysoo saaray diyaaradda 7dii barhkiiba malaha oo naloo baajiyey diyaaradda ayaa nala soo saaray.
Way, in calanka lagu haysto iyo in markii madaxweynaha soo dhaweyneysay muuqaalada iska duubtaad calanka wad, maxaad ku caddayn karaysaa?
Ani waxaan ku caddayn karaa horta waxa weeye arrinkan markii hore man ogeyn in arrimahan laygu haysto, ma ogeyn. Nin dee waxa weye aan ahaa magangelyo ku doonay halku ka yimaaday iyo dee processka ku sheegtay dee markii hore. Markii dambe calanka soo dhaweynta iyo garanaysaa dowladdii oo ictiraaf heshay iyo siyaabaha darteed baa wallahi odhan karaa. Waxa weeye markii dambe la xidhay ayaan arkay, soo maaha lay sheegay in laygu haysto hubkan fara badan ee haysto. Marka ciidanka qarankana horta waxa weeye ciidankii ugu dambeeyey Itoobiya ka yimaadaan ahaa. Ilaa imika ciidan dambe kama iman baan filayaa. Ciidankii ugu dambeeyey ee ka yimaada Ethiopian ahaa. Markaa waxaan ahayn 72 nin oo hubka noociisa kala duwan baranayay. Markaa ilaa waxaan bartay toddoba qori, sideed qori, sideedda qori aan baranayayba sawir waan ku geliyey. Dhalinyarana maskaana de magaalada kama baxaysid baa haa Haa, markaa TikToktan xoog isticmaali jiro.
Social gelis.
Waxa weeye sawir kastoo aan waxa weeye qori kastoo aan xirxirayo aan furfurayo sawiraanta waa ku geli jiray. Marka waxa weeye sawiradii waa iska dhilgariyey. Marka dee aan badda galay waxa weeye aan nolosha doonay inaan bedelo, sawiradii akoonka TikTok wixii waan iska dhilgariyo. Sawiraan xitaa anigu hayn baa lii keenayo, aan qoryo RPG 7 aan haysto ee la oranaya adiga mate dafiraanda meesha ma taalo. Dee waa anigoo qaran baan soo shaqeeya laleeyahay. De qarankiina maadaama ay nimankan colnay waxa weye akhriya adduun badey, waxa weeye kiis argagixisnimaayo in afka lagu geliyo mooye si kale male. Marka kiiskii baan igu soo ogey.
Kaasi kugu soo ogey.
Kaasi afkii geliyey inaan ahay.
Kan Kan calanka markaa ma qayb kama hamiya?
Mayda calanku waxa weeye dowladda.
Isaga maanay ku tusin?
Haa, way tusaan calanka, sawiraanta calanka xidhanayo. Waxa weeye sawirka waxa weeye layga raacayo waa madaxweynaha markaa soo dhaweyna calankan kuleeyahay waan gaardiya calanka huwani, kaasaa layga raaco. De waxa weeye ninka sanoo dhan ciidanka waa gaardiye halka laga dabagalay waa halkaas.
Su-aal makaa weydiiyeen?
May, laygama weydiin wallaahi. Waxa weeye muhiimadda ugu weyn su-aalaha layga weydiinay waa hubka haysate iyana ciidanka usoo shaqeeyey. Waxa weeye askarigu qorigu quru qaataye intana qorisay buu sidatayo. Markaa dee waxa weeye nimankaasunbaa.
Halkan goormaa timi?
Halkan wallahi 1dii Ramadaan bay imaatay.
1dii Rabadaan?
1dii Ramadaan bay.
Ninkaagii qurbaa islaa qurba joog waad ku dhamaysanaysaa nolosha.
Haa wallahi dee waa calafoon nasiib horto. Waxa weeye horta wax walna qadarta Ilaahay baa ka weyn. Shalna meel baan joogay marka hore, de halkan waan ku dhashay. Waxa weeye dee alxamdulillahi rabbil caalamiin, ilaahay Swiss baan soo koray marka horeba de. Iminkana tiimun baan joogay.
Halkan markaad ka tahriibtay goormaad baxday?
Waxaan baxay bishii shanaadii hore 2025-ka, malaa bishii afraad 22-keedaan baxay.
Oo sanad baad ku sugnayd baxda?
Haa, sanad baa 2 biloodna taariib baan kusii jiray.
Oo tahriibku soo dadku rafaadka dheer ka maraan.
Wallahi horta waxa weeye aniga Anigu wallahi horta halkan baan ka baxay.
Bal adigu saad u martay?
Waxa weeye wadadan imika waxaa jirta in fiisaha ku dhufsanayso baasaboor Soomaaliga oo aad Masar ka degeysa Qaahira. Qaahira markaa ka degeyso waxaa jirta in anu markaa maray waa la lugeyn jiray. Marka diyaaradda Banqaasi meel la yidhahdo lagu taga caasimadda labaad ee Libiya. Markaanu maray waa la lugeyn jiray, xuduudka xuduud baa lugeynaysaa. 2 cisho lugeyn xuduudka Masar saan uga baxno aan xuduudka Libiya u tagno meel la yidhaahdo Musaacid aan u gaarno. Wallaahi markaa dee lugtaas iyo gaadhiwaadhi isku jirtaan caasimadda Tripoli ku gaarnay iyo oo markaa intaan gaarnay caasimadda meel la yidhaahdo Tobruk ayaabaan joogo, lacagta lagaga sugay lacag 3000. Markii dambena meeshii baa nagu xumaatay, waxa weeye waa nalaga qaaday, meel kalena nala geeyey.
Makafiyaadka qaadaya?
May, nin mukhalasaan waday marka hore wadaduu na marinay. Markii dambe xero magafaan ku dhacay anugu oo 17,000 oo lacag dee madaxayga la dul saaray. Dee familigu baa intaa bay la gelgelinay, lacagtii soo bixinayo.
Xeradii magafa intaa ku jirtay?
Wallahi xerada magafaa waxa weeye xaafadda lacagta markiiba soo dirto kumaa raaginba.
Muddo intee leg?
Wallahi malaa waxaa ku jiray ilaa dhowr iyo toban cisho, ilaa 15, 16 cisho gaadhisay.
Dad jooga, dadka jooga ka war?
Wallahi dadka joogaan dad baa saddex saddex bilood, afar afar bilood. Horta waxa weeye tahriibkuna horta waxa weeye familigu hadduu garab istaag kuu muujinayo kuwaa kan maysid, laakiin hadduu familigu waxa weeye dee ay xaaladi ka jirta, ma garanaysaa, waa iskaga raagaysaa dee tahriibka. Imika waxaa jirta haweenka oo kale, haweenku meeshu aad bay ugu dhibayn Libiya.
Ugu nugul yihiin.
Haa, way nugul yihiin. Midda kale dee horaan loo yiri dee waa hilib geed saarano. Marka haweenku wallahi tahriibka way nugul yihiin oo hadday socod noqoto socod kari maayaan, hadday dhegad noqoto dhegad kari maayaan. Si kasta dee waxa weeye kobsigii, tacadigii, nooc kasta way dheeriyin.
Qofku markuu soo galo soo ka hor waa dhegid bay la dhacayaan, way garaacayaan.
Haa, maye, waxa weeye dad waxaa jira marka hore meesha Libiya dad baa marka hore qadiimi iyo biciid bay kala yihiin, dad hore iyo dad cusub. Marka aduu cusubtay waxa weeye kuwii kaa soo horreeyey baa dee ku faylinayo, timaha lagaa xiraya sida ciidanka dhiboob oo kale. Waxa weeye de si lacagta lagaaga soo shubo dhangadii baa lagugu bilaabaya xanuunkii waa lagu durasiimaya. Xaafadii markaa la hadlayso ii warrano waan fiicanay haddaad tiraa waa lagu dilaya. See u tiraa waan fiicanayba, lacagta lagaa soo shubay, xaalku waa adag iyo nolol adagun ka sheekee.
Wax wanaagsan baa sheegi.
Haa, wax wanaagsan baa sheegino. Marka habeenkii la seexanayo saasaa loo seexdaa, waa laisku qof dadka waa laisku dhadhajiyaa. Markaa daashaan waa istaabanaysaa, no isrogno dhanka kale isku rogaysaa. Cuntada laba waqti ku imanaysaa, subaxiyo roodhiyo lagu keniyo iyo 6da habeennimo lagu keniyo. Gobolka markuu sii dhacayo 9ka habeennimo dhacayo, samarkii bay ahayd oo cadceeddu way dheerayday. Waxaa lagu keenaya 9ka habeennimo marka cadceeddu sii dhacaysa lagu keenaya makaroona yar qasaac lagu daro. Qasaacdana xasaasiyadii wax laga qaadaa iyo gaastari. Dadku hore u go'ayaan qofka haddii laba bilood gurigiisa jiro. Wallahi meesha Libyana waa iska xalaal.
Kadeentini?
Haa, way kadeentay. Marka aniga Ilaahay waa i fududeeyo. Marka meesha tegeyna iminka dee dhalinyaradu iskaga cadibeen meesha caasimadiisay ku tegayen. Tripoli baa fududaatay, si badda lagu geliyay baa adkaatay. Anigu waagaa waxaa sa caasimadda lagu gaadha adkayd, sa badda lagu fududaana haddii lacagta haysato markaba waa fulaysa, waa soconaysa. Adu badda lacagtii hooyaa soo garaacay iyo faamiliga aabaa soo garaacay, kuuri Ilaahay meesha waa kan noo saaray, caasimaddan joogaa ee lacagtaan u baahanay doonta. Waa si wacane lacagta waan ku amaatigina iskirishigo, waayo lacagtaadu aakhir way soo qaadeen lacagta doontu. Markaa way fiicneed oo damaanad baa lakala dhiganayay. Baddana marka la gulayo afar siyaabood baa loo koriyaa: inaad gudubto, inaad dhimato, inaad noolaato iyo in ciidan ku qabtaan xabsi ku dhacdo, $1000 dhow lagaa soo daba diro. Aduu Ilaahay waa igu guuleeyo, baddii baan fuulay habeenkii 4 saacadood bar baan badda saarnaa. Doon feebaraan raacay oo 5,000, 5-tii kun damaanad baan kala dhigtay. Hadday waxa weeye aan meesha Ilaahay dee calafkay ka qorna ku dhiman lahaa, xaafaddeeda lacagta loo celinaya. Haddaan gudbana ninkii Liibiyaanka baa lacagta loo wareejinaya. Haddaa xabsi kusoo dhacna lacagta
Magafa ma lacag soo celiya?
May, damaanaddaa kala dhiganaysaa, wiilal Soomaaliya jira oo damaanad ku kala dhiganaysaa.
Doonta iyagaa ku saaraya.
Doonta iyagaa ku saaraya. Haddaa gudubto waxa weye lacagta iyagaa qaadanaya. Haddaa waxa weye dhimato iyagaa xaafadda lacagtii u celinaya.
U celinaya.
Qof aad labadiinuba garanaysaan baa lacagta u dhibisa haddaa meesha ku dhimato.
Oo meel dhexe ku haynaya.
Haa, oo lacagta haddaa dhimato dee xaafadii u celinaysa. Haddaa gudubtana waxa weeye lacagtii u qaadanaya. Haddaa xabsi kusoo dhacdana lacagtaada barti bay ku taalsaa, $1000 jeelku ma iska bixinta, dib baa u raacaysa. Marka anu aan ku beegmay, wallaahi way wacnaayeen oo dee xilli fiicanna way ahayd oo badday deganay. Waxay ahayd bishii lixaad ee hore 18-keedii ayaabaan badda fuulay. 8 4 saacadood baa ku jira iyo badh. 1dii habeenimo fuulay, afartii barhkiina waxa weye Lampedusa Talyaani jasiirad ku taalaan laga badbaadiyey. Marka waa laba siyaabood oo midna waxa weye inuu marka badda kaa dhex badbaadiyo, midna jambi to jambi baa la dhahayo, ciyaalka taariikhka garanayo. Waa gees to gees, Libiya ka raacaysa, Talyaaniga toos ugu tegeysa. Marka aniga Ilaahay waa igu asturo, alxamdulillahi rabbil caalamiin de haa.
Way noloshaadii tahriibta waxaa ku tagtay?
Haa.
Qorshaad lahayd niyadda ku haysa?
Haa, si fiican.
Halkan haddana bal ka waran differenka udhexeeya.
Wallaahi horta waxa weeye, horta mar kaste waxaa jirta girow. Horta meesha meel kasta maciishadeeda ku xidhanta iyo shaqada la qabto. Innaga iminka dhallinyaradeenii siyaasad bay ka shaqeynayaan. Dhallinyaradiina waxa weeye horta dhalinyaro hadday siyaasad ka shaqeyso waxa weeye hadafkii meesha way ka baxaysaa. Iminkoo kale haddaan iminkoo kale siyaasad ka hadlo, dee waxa weeye 50 jir markaan gaadhin baa siyaasad iyo waxa weeye odayaalun baa inaga laaminaya. Marka horta iminka shaqada meesheena dalkeena ka jirtana, wallahi horta ninka dhalinyaradii shaqa waxa weeye dee impossible, caqligal maaha inuu ka shaqeeyo shaqooyinka qaar. Laakiin shaqooyinka waxaa jira shaqooyin dee habiyo waxa weeye ma garanaysaa, shaqa horta shaqa si kasta way adagtay, laakiin shaqooyin dee waxa weeye aad adoo wax baran karay ka shaqeyn karayso ayaa jirta.
Shaqooyin VIP.
Haa, dee imika taanayo kale waxa weeye jiid baa joogo.
Waay shaqooyin kale meena shaqada halka hoose dad ka bilowda maxaa diidaya?
Shaqada xagga hoose markaa ka bilowda, wallahi horta waxa weeye horta meesha halgankii baa ka baxaya. Dee waxa weeye nin dhalinyaraato mustaqbal baa ku sugaya, xaas baa yeelanaysaa iyo awlaad baa dee meesha keenaysaa. Iminkoo kale anugu shaqadan hore u qaban jiray ciidannimo ahayd, ciidanimo jiid baan joogay, Qorlugud meel aan joogay. Dee waxa weeye waxbarashada haddaan islaa jaamacad iyo wax bilow amba waxbarasho kale meesha ka heli maayo, oo qarankiiyo quray noqonaysaa inaad wax ka barato, aad qorigaana dee qoryahaas uga shaqaysata.
Waa qaranka u difaaca.
Aa, qaranku difaacday dee. Marka waxa weeye shaqooyinkii kale dee meesha way ka baxayaan, oo imika oo kale adoo shaqa haya inaad wax baran karaysaa macquula dee midaadaaduna hadday labaatantay, nin kastoo dee 20 jir amba 24 jir ma odhan karayaan waxbarasho waa dhameyn shaadaysta. Hadduu form 4 ka baxay waxaa laga yaabaa inuu waayey lacagtuu jaamacadda iskaga bixin lahaa.
Qofka ciidankaa meel loo ogolayn wax barto isagoo ciidan ku jira?
Wallaahi way adagiina dee waxa weeye ninkii.
Qofka ciidankaa meel loo ogolayn wax barto isagoo ciidankiina qarankiisina difaacaya?
Wallaahi waxaan is odhan karaa dee ninka ciidanka horta dhalinyaro badan oo ciidan wax bartaa jirta, laakiin amba buur ku siisano baa layidhi. Dee nin kastaba nin buu garabka ku hayaa. Marka horta ninkii nin garabka ku hayaa waxa weeye si fiican dee ayuu wax u baranaya, laakiin ninkii hayn dee noloshiisu bula taala dhacaya iyo halgankiisu balkaa ka wadanaya.
Way iminka muxuu qorshahaagu yahay?
Wallaahi horta
Halkaan kusoo noqotay, xaafadii 30 ku dhawaad bay soo dirtay, haddana daaradii yareed baa timi. Bal qorshaha ka warran, imika muxuu yahay?
Wallaahi horta wax walba horta caafimaadka ka muhiimsan. Horta xaafadii de maadaamay markii horeba iyagoo aan qurba joogin soo koriyeen, Waxa weeye adigoo caafimaad qaba oo caafimaadkaagu taamiyey, dee iminka waad aragtay giro oo dhalinyaro Yurub laga soo tarxiilaa jira, iyagoo nolosha ka dhacayo, waxa weeye aan dee haad bahaysano dhareerka laga binay. Dee maanta alxamdulillahi rabbil caalamiin wadaa wareysiga iga qaadaya. Wallaahi waxaan socon karaa horta xaafaddu waxa weeye nin kharash ku baxayo maanta la jooga, iyagu damqan maayana caafimaadkaa u muhiimsanay, laakiin de ninka horta waxa weeye waxaa soo joodiye bixiyey markii dambe qorshihiisa hal bacaad lagu nisay noqday ayuunbaa dareemi karaya, damqashaduna isagun bay haysataa. Wallaahi horta waxa weeye qoomama waa jira.
Iska qoomamaya.
Haa wallahi qoomama waa jira. Waxa weeye dee nin garab waayey oo qarankiisii meel ay ku buuxaan garab ka waayey baan hadday, laakiin maadaama qarankayga dhex jooga, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Halkan marka hore qori iyo boosh baan sitay dee.
Qarankaagaa dala joogta.
Haa, qarankaygaa la joogay, iminkana iyagu in baan la joogayo, dee waxba igama xumaan isleeyo, alxamdulillahi rabbil caalamiin.
Xukuumadda fariintaada maxay tahay aad u diraysaa?
Wallaahi xukuumadda waxa weeye horta madaxweynaha diyaaradda ka dambeysa lasoo saaray, madaxweynaha galaaftay de soo dhaweyntiisi iyo Davos, markuu maalinku Davos madaxweynuhu joogay waa joogay badii, waxa weeye social media ku jirta soo dhaweynta madaxweynaha waa ka qayb qaadanaysa hore kugu soo sheegay. Wallaahi waxa weeye horta xukuumaddeenu imika sidii hore maaha, way isbedeshay, waana dee alxamdulillahi rabbil caalamiin, oo iyadoo bila ictiraafaan ka tegay, imikana iyadoo la ictiraafaan soo noqday, waxyaaba badan isbedeleen. Xukuumadda waxa weeye dee afriinta un diray in dhalinyarada laga warhayo, waxa weeye dee iyaga darteeda guuleystaa isleey.
Aqoonsiba de marka hore dalka bilaa aqoonsi uu lahaa, laakiin imanka aqoonsi uu helay mid isleedahay bal xagga badda isku daydi.
Waxa weeye marka safaarad halka laga sameeyo, safaarad kuudooda karaysa ayuunbaa lagu noqonaya.
Way aad baad u mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaa wareysiga.
Ayo, walaal, Walaal, insha Allah.
Guulna ku rajeynaa, aad baad mahadsan.